Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Maxkamad ku taalla Jamhuuriyadda Goonagoosadka ee Donetsk oo ka tirsan gobolka Donbass ee bariga dalka Ukraine, dhowaantana Ruushku u aqoonsaday inay tahay jamhuuriyad madax bannaan, ayaa xukun dilala ku riday laba nin oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo mid u dhashay dalka Morocco. Saddexda nin ayay ku eedeysay maxkamaddu inay u dagaalamayeen ciidamada Yukraaniyiinta. Labadan Ingiriiskana laga soo qabtay magaaladii Mariupol ee muddada dheer dagaalku ka socday, halka Marookaanka laga soo qabtay tuulo u dhexaysa magaalada Mariupol iyo Donetsk. Jamhuuriyadda Goonagoosadka ayaa ku eedeysay in saddexda nin ay ka shaqaynayeen khalkhalgelinta gobolka, inay afgabiyaan dowladda Donetsk iyo falal argagixiso ah. Ugu dambeynna waxaa garsoore ku riday xukun ah in la dilo iyadoo la adeegsanayo rasaas. Isla durbadiiba war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska waxa uu sheegay inuu muddooyinkii lasoo dhaafaba aada uga welwelsanaa labadaa qof oo u dhashay dalkiisa, dowladiisuna ay sameynayso wixii karaankeeda sidii labadaa nin loo sii deyn lahaa, xorriyadoodana ay dib ugu heli lahaayeen. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Johnson inuu xidhiir la sameeyey madaxda dowladda Ukraine oo ah kuwii ay u dagaalamayeen, waxaana uu ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii xorriyaddooda dib ay ugu heli lahaayeen labadaa qof oo u dhashay dalka Ingiriiska. Dowladda Ukraine ayaynu ognahay inaanay lahayn awood kale marka laga reebo inay maxaabiis ku bedelato. Weli kama soo bixin wax war ah dowladda Morocco oo u dhashay shakhsiga saddexaad. Heshiiskii Jineefa ayaa waxa uu dhigayaa askarta lagu qabto goobaha dagaalka inaan la maxkamadayn karin, waxaana loo yaqaanaa maxaabiis dagaal iyagoo gorgortanka dib la sii daayo. Balse telefishinka dowladda Ruushka waxa uu sheegay kuwani inaanay ahayn maxaabiis dagaal, aanana ka tirsanayn ciidamada Yukraaniyiinta, ayna yihiin dad u dhashay dalal kale una yimid dalka si ay nabadgelyadiisa kharkhar u geliyaan, sidaa darteed loo xukumayo sidii dad caadi ah. Lama filayo Jamhuuriyaddan Donetsk inay ka noqonayso go'aamadeeda, iyadoo aynu ognahay dowladda Ukraine inay hore u bilowday inay askar Ruusha maxkamadayso, tanuna ay u noqonayso wuxuuna argoosiya dowladda Ruushka, iyadoo haddiiba la dilo saddexda qof ee warbaahinta adduunka qabsanayso, dowladaha adduunka iyo dadka u dhashana cabsi ay ku abuurmayso, tusaalena ay u noqonayso qof walboo doona inuu ka dagaalamo gudaha dalka Ukraine isagoo garab siinaya dowladda Yukraaniyiinta inuu marayo meeshii ay saddexda nin mareen. Dhanka kale, waxaa weli dagaal culusi ka socdaa magaalada Severodonetsk oo muddooyinkii ugu dambeysay ahayd magaaladii uu ka socday dagaalka ugu kharaara dhex maraya Ruushka iyo Yukraaniyiinta. Guddoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidai waxa uu sheegay in saaka magaaladu ay ku waaberiisatay madaafiic ba'an oo ka imanaya dhanka ciidamada Ruushka. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushku inay gacanta ku hayaan in ka badan 50%, walow ay jiraan warar kale oo sheegaya inay ciidamada Ruushku hayaan in ka badan 75%. Dagaalkan magaalada Severodonetsk ka socda ayaa noqday mid wakhtigiisu dheeraaday, horena waxaa loo filayay si dhaqso ah inuu usoo gabagaboobi doono. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay, mahadsanid.